أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه من الفعل والقول والهدى والنية، إنك على كل شيء قدير. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، فاجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلا بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. اللهم استخدمنا لدينك ولا تبدلنا واجعلنا للمتقين إماما.
آمين.
قال المصنف رحمه الله تعالى وجميع مشايخنا رحمهم الله تعالى: ولو بكت الدماء عيناك خوفا لذنبك لم أقل لك قد أمنت. Walow bakat haddii ay booyi lahayd caynaaka labadaada indhood, addimaa'a dhiigag haddii ay booyi lahaayeen, khawfan cabsi daraaddeedana ay u booyi lahaayeen, lidenbika liajli denbika dembigaaga daraaddiisa aad u cabsanaysid, lam aqul laka anigu adiga kuuma idhaahdeen, kuuma dhaheen, qad aminta waad badbaado, waad aamin ahaatay. Walow bakad caynaaka labadaada indhood haddii ay ilmayn lahaayeen oy ooyi lahaayeen, addimaa'a dhiigag haddii ay ooyi lahaayeen, khawfan cabsi daraaddeeda, lidenbika dembigaaga aad u cabsanaysid, lam aqul laka anigu adiga kuuma idhaahdeen qad aminta waad aamin ahaatay. Waxa uu noogu soo guda jiray naadimku hadalladii wiilkiisa uu u laqinahayay, isagoo ugu talagelahaya naftiisa inuu ku bahdilo oo taqsiir iyo gaboodfal iyo gaabiskeeda inuu ku dhaliilo ayaa uu noo soo hadal hayey. Marka wuxuu yidhi, waxaa i tidhaahdaa aabbow, adiga ayaa khalad iyo qaabdarro in lagugu tilmaamo adigaa ku habboonaasho badan, aniga igaga habboon. Haddii ruux garashale aad tahana inaad hadashaba kuma ekaateen. Wuxuu yidhi, haddii ay indhahaagu intay ilmeeyaan, ilintooda iyo qoyaankooda inta uu dhammaado dhiig ay isu beddeli lahaayeen, baqdin khaladka aad gashay aad ka baqanayso iyo xanuunka uu kugu hayo, haddii dhiig aad indhahaaga ay ka hori lahaayeen, anigu kuma dhaheen waa aad badbaadaysaa uun, waa badbaadaysaa kumaanan dhahin. Macnaha dunuubta aad gashay culayskeeda iyo farabadnaanteeda waa waxaysan kafaare u noqon karin ilmadaadu haddii dhiig ay noqdaan xataa. Walow bakat haddii ay booyi lahayd caynaaka labadaada indhood addimaa'a dhiigag haddii ay booyi lahaayeen, khawfan cabsi daraaddeed oo lidembika liajli dembika ay u cabsanahayaan, lam aqul laka aabbow anigu adiga kuma dhaheen qad aminta. Waman qofkeebaa yatakafalu laka adiga kuu kafaalo qaadahaya bil amaani badbaado, wa antana xaal adigu cabdun addoon aad tahay, umirta waa lagu faray, fama atamarta ma aadan fartoomin, walaa adacta rabbaka rabbigaana ma aadan u hoggaansamin oo kama tala yeelin. Waman qofkeebaa yatakafalu laka adiga kuu kafaalo qaadahaya bil amaani badbaado, wa antana xaal cabdun, yaa ku dhihi karaa waad badbaadiye iyadoo aad tahay qof la leeyahay? De qof la leeyahay ciddii lahayd uunbaa dhihi kartaa waa badbaadaya iyo badbaadi mayso. Cid kaleeto oo waayaha awood u leh inay badbaado ku tilmaanto ma jirto. Addoonaa tah la leeyahay, fariimaa lagu siiyey, fariimihii waxaa la ogyahay inaadan ka soo dhalaalin oodan fartoomin, inaadan addeecin oo ka tala yeelin rabbigaana sidoo kale. Addoon marka talooyin inta la siiyey sayidka iskalaha uu siiyey, talooyinkii haraar maroo aan ka soo dhalaalin, yaa waaye cidda u ballanqaadi karta badbaadow? Faqulta wuxuu leeyahay, adigu waad cuslaatay, min addunuubi liajli dunuubi dembiyaalo daraaddooda ayaad la cuslaatay, walastana ma ihi takhshaa inaad baqanaysid lijahlika aqoon darridaada daraaddeeda an takhifa in ay fududaadaan mawaasiinu xasanaatika idaa goortii wasinta lagu miisaamahayo. Dunuub fara badan ayaad aabbow dhabarka ku sidaa ood gashay, aqoon darridaaduna waxay gaarsiisan tahay in cawaaqibka dunuubta inaanay kuu muuqan oodan ka baqaynin mawaasiinta xasanaadkaagu inay daysh sameeyaan oo kor u kacaan, kuwa sayi-aadkaaguna ay cuslaadaan markii miisaan la saarahayo. Arrinta noocaasa aqoon darrida meeshaad ka gaarsiisan tahana wax baqdina kama qabtid uun. Dunuub fara badan inaad sidana waad og tahay oo waqti badan aad wax samaynaysa uun. Faqulta adigu waad cuslaatay min adunuubi liajli dunuubi dembiyaal daraaddooda ayaad la cuslaatay, walasta mana ihid takhshaa inaad baqanaysid aabbow.
An takhifa in ay fududaato mawaasiinu xasanaatika idaa goortii wusinta lijahlika ayaadan u baqanayn, waxaadan u baqanaynin geed cawaaqibka umuurta iyo axwaasha noocaasa war u hayo ku xisaabtama inaadan ahayn ayaadan u baqanaynin. Watushfiqu aabbow waxaad u damqataa, waxaad u damqataa ood u naxdaa lilmusiri qofka daa'ima cala almacaasii dunuubta korkeeda. Wa tarxamu adigu waad u naxariisataa hu musirka, wamaa raximta xaal aadan u naxariisanin nafsaka naftaada. Oo qof khaladaad sameeyana haddaad aragto, qofkaa khaladaadkiisa waa ku damqinahayaan, cawaaqibka qofkaana waa aad u naxawdaa oo naxariis ayaa kuu gasha. Qofkaasi halista uu ku fool leeyahay waa ka damqataa oo naxariisaa kuu gasha, laakiin naftaada inaad hoos u fiiriso ma samaysid oo aad uga naxdo, waxaad uga naxee dadka kaleeto uun. Anna waxaad dadka ku dhaliilahoo kaleeto waa aad leedahaye, taada inaad u damqato oo aad u naxdo ma samaysid, laakiin dadka kaleetaad ku qoonsataa dunuubta oo ay kuu muuqdaa dunuubtooda. Waa shaniga insaanka iyo sida loo badan yahay uun. Waayahay, xadiid nabiga macnihiisu uu ahaa oo jiray oo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu lahaa, qof adinka idinka mid a waxaa u muuqanaya walaalkii ishiisa saxarka ku sugan, ishiisa buur ama dhagax weyn oo saaranna uma muuqdo uun. Qofka walaalkiisa saxarka ishiisa saarana u muuqda, laakiin isaga ishiisa dhagaxa dadaabka ama buurta saaran ma u muuqdo. Oo macnaheedu wuxuu yahay qofka muslimka ah oo walaalka ah ceebihiisa oo kuwaaga haddii loo fiiriyo ay dhici karto wax badan inay ka yar yihiin yaa kuu muuqda adigu ceebaha aad leedahay, laakiin waxaa laga yaabaa inaadan hoosba u fiirin oo ay dhici karto inay ka culus yihiin kuwaad qofkaa ku qoonsanayso. Rajacta aabbow waad laabatay, alqahqaraa gadaal gadaal ayaad u laabatay. Wakhabadta waana aad hakabsatay cashwaa'a khabda cashwaa, hashii indha habeenisada lahayd sida ay u hakabsato ayaad u hakabsatay. Lacamruka cumrigaaga ilaaha abuuray ayaan ku dhaaranahayaahe, low wasalta haddii aad meel gaari lahayd lamaa rajacta lilqahqaraa gadaal gadaal uma laabateen. Aabbow saad u qumanayd oo u fiicnayd ayaa gadaal aad u laabatay oo dhaqan xumo iyo waxaan la aqoonin, dadaalyaro iyo dibugurasho badana kaa muuqatay. Sida hashaa gabalgaab markii la gaaro indhaheedu wax quman aysan arag, cagta sida ay ula dabandeebto oo meel uun ula raadiso, sidaas oo kaleetaad u hakabsatay oo meesha aad tilaabta dhigayso ma ku qiyaasna, warna uma haysid. Ilaaha ku sameeyaan ku dhaaranahayaahe, haddaad meel iyo maqaam iyo kamaalaad iyo karam haddii aad inaad gaartay ay jiri lahayd horay lafteeda dib uma laabateen. Waagii hore aad qumaneed ama laguu bogayo la islahaa qofkaasi meeluu ku aadan yahay, xitaa waxaa muuqata inaadan meel ku aadanayn. Ee haddii markaas nin meel gaara aad ahaa lahayd dib uma laabateen. Waana wax jira oo la ogyaho qofku mar haddii ilaahay camal saalix oo suuban uu ku duwo, camalka salaaxiyadiisuna asal waxa uu ikhlaas. Hawshiisu qofka haddii ikhlaas ay tahay waa wax uun asagu uu u aayahayo marnaba aan ka dayacmin ilaahay damaankiisa iyo ballanqaadkiisa qur-aanka uu ku ballanqaaday: ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati inaa laa nudiicu ajra man axsana camala. Ilaahay wuxuu leeyahay kuwa ilaahay rasuul rumeeyo camal suuban sameeyey, annagu ma ihin qof dhaqan wanaagsan iyo camal fiican, wanaagga camalku waa ikhlaasa, qof ku kacay annagu ma ihin camalkiisa kuwa dayacahaya. Haddii marka hawshu aasaaskeedu ikhlaas iyo dulucdeedu ay ahayd, maba dhacdo qofkaasi inuu dib ka fasaado ama ka xumaado. Ee qof dib ka xumaaday markii hore cawriga uu ahaayo dhaqamadii muuqaalkooda uu soo bandhigahayo lala cajabahayo, waxaa muuqata in ikhlaaskaasi uu ka maqnaa. Kow wuxuu yidhi aabbow gadaal dibugurasho iyo gadaal usocdaad gashay, sida hashaas cagta aan meel ay saarayso aan war u hayninoo cagta uun iskala meermeertoo la dabandeebta, sidaa oo kaleeto ayaa tilaabta meesha adhigeena war aadan u hayninoo waxaad noqotay qof soo raba isaga dhaqma. Ilaahay ku sameeyaan ku dhaaranahayaa, haddii maqaamaadkii rijaasha qof gaaray haddii aad ahaa lahayd dib u gurasho laguguma arkeena markii hore aadan qumanayn. Walow waafayta rabbaka duuna denbin wanuuqishta alxisaaba idan halagta. Walow waafayta, haddii adigu aad la kulmi lahayd ood u tegi lahayd rabbaka rabbigaa duuna denbin dembi la'aan, oo wanuuqishta adiga lagugu adkay lahaa alxisaaba filxisaabi, idan goortaasba halagta waad halaagsami lahayd. Ilaahay haddii intaad la kulanto ay dhici lahayd si adag in lagula xisaabtamo, shaki wuxuusan ku jirin inaad halaagsami lahayd. Haddii ilaahay aad la kulmi lahayd oo macnaha inaad nafbaxdood dhimato hadday dhici lahayd, iyadoo ilaahay uu ku ilaaliyo wax dembiyo aad ogtahay aan la arag, laakiin ay dhacdo in si adag lagula xisaabtamo, waxaan shaki ku jirin inaad halaagsami lahayd.
De maxaad moodaa iyadoo dembiile aadan ahayn? Haddii saas aad ahaa lahayd, haddoo dembiile aad tahay, munaaqasho xisaabna ay imaan karto, maxaad moodaa? Wax khatar badan sababtaad u halaagsami lahayd. Marka waatan walam yadlimka, ilaahayna kuma dulmiyeen, fii camalin, bisababi camalin, camal sababtiisa kuma dulmiyeen. Walaakiin ha yeeshee casiirun waxaa culus an taquuma inaad u istaagto bimaa kii xamalta adigu aad qaaday. Dee ay dhici lahayd ilahay inaad la kulanto, eeda gasho, eedaad gasho iyadoo aysan kuu muuqanin, laakiin si run ah lagula xisaabtamo, ma badbaadeen. Sababtoo ah markaasna ma ahan waxaadan lahayn oo eeda ilaahay inuu kula doonanayo ama waxaad leedahay uu kaa dafirahayo, xaalku ma ahan waxaad qoonsanayso. Ilaahay hadduu kula xisaabtamo waxa uu kuu galo nicam ah iyo abaalka aad ka soo celisay, ayadoo haba yaraatay uusan ku dulminaynin ilaahay, xisaabkaas maba dhacdeen inaad ka soo baxdo, waa aad halaagsami lahayd shaki la'aan. Sababtoo ah waxaa laguu saariyey xilal waxa ah iyo minan iyo nicamta laguu galay inaad ka soo dhalaasho aada u culus. Wax lagu galay inaad abaalkeeda la timaado waa wax dawqa basharka aad iyo aad uga culus oo uga fog uun. Qofkii ilaahay uu doono fadligiisa inta ku asturo ayuu ka dhigaa qof qiimo leh, markaasuu sidaas meel fiican ku gaarsiiya kuna saamaxaa. Laakiin qofkii ay dhacdo waxa uu la yimid iyadoon laga taabanin, waxa loo galay in la barbar dhigo lala xisaabtamo, ma badbaadahayo. Walow waafayta rabbaka, rabbiga haddaad la kulmi lahayd, duuna dembin, wanuuqishta alxisaaba, xisaabkana lagugu adkay lahaa, idan halagta, waad halaagsami lahayd. Walam yadlimka, rabbina xaal uusan ku dulminaynin, fii camalin, bisababi camalin. Walaakin ha yeeshee casiirun waxaa culus an taquuma inaad u istaagto bimaa kii xamalta aad qaaday uun. Walow qad ji'ta, haddaad imaa lahayd, yowma alxashri, shirinta maalinkeeda, faradan xaal aad tahay midkii keligiisahoo, wa absarta almanaasila, maqaamaadka adigu aad arki lahayd, fiihi fii yowmi alxashri, shirinta maalinkeeda, maalinkaa dhexdiisa aad ku arki lahayd, shataa xaal yihiin kuwii kala fog oo kala tagsan, la acdamta waxaad weynay lahayd annadaamata qoomamada fiihi yowmulxashriga dhexdiisa, lahfaa qaa'ilan xaal aad tahay midkii ku qowlahaya: lahfaa yaa lahfii, aniga shallaytadaydiyey, faxdurii haadaa awaanuka, imow, waa xilligii aad iska lahayd. Alla ila xilligii aan shallay lahaa waa la gaaray shallaygaygiyey. Calaa maa liajli ladii kii daraaddiina aad u qoomamaynaysid qad adacta adigu aad dayacday fii xayaatika, noloshaada dhexdeeda aad ku dayacday. Walow qad ji'ta, haddaad imaan lahayd, yowma alxashri fardan xaal aad tahay midkii keligii ah, wax ku tacalluqa aan la aragu, oo wa absarta almanaasila, maqaamaadkana adigu aad indhaha saartid, fiihi fii yowmi alxashri, shirinta maalinkeeda, maalinkaa dhexdiisa aad manaasisha ku aragtid, shataa maqaamaadka addoommadu xaalay kala tegsan yihiin, la acdamta waxaad weynay lahayd annadaamata qoomamada calaa maa liajli ladii kii daraaddii aad u qoomamaynaysid qad adacta fii xayaatika, noloshaada dhexdeeda aad ku dayacday uun. Oo haddee xayaatada insaanku iyo cumrigiisu waa lafaha uu ku ganacsi tegayo, wax ku rabo, lafahaas oo la rabo inuu ku dadaalo, uusan marnaba iska dayicin. Dadka ahlu dawqa iyo ahlulfahmiga qaarkood waxay yidhaahdeen: wallaahi maa cumruka min awali yowmin waladadka wulidta, wallaahi cumrigaagu ma ahan maalinkii ugu horreeyey oo lagu dhalay mid laga tirinahayo, bal cumrukum min awali yowmin carafta allaaha, bal cumrigiinnu waa maalinkii ugu horreeyaa laga bilaabaho ilaahay aad baratay uun. Fa calayka ayuha alakhu bilmuxaafada, walaalka muslimkaahu laazim ilaalin cala albaqiyati, haraadiga korkiisa la ilaaliyo, min alcumri, inta nolosha kaaga dhiman. Famaa hiya wallaahi ilaa subaabatun yasiira, maa hiya baqiyadu ma ahan wallaahi ilaahay baan ku dhaartahay ilaa subaabatun yasiira, wax yar oo la murdiyo, wax yar oo farta la mariyo, waxaan ahayn ma dhimana. Jacalana allaahu wa iyaaka miman daala cumruhu waxasuna camaluhu, aamiin. Kow muxuu yidhi markaa? Wuxuu yidhi: tafiru, adigu waad cararaysaa, min alhajiiri, werwarka iyo dhalandhoolka iyo waayaha ciridda ayaad ka cararaysaa. Wa tattaqii adigu hi hajiirka gabaad ayaad ka yeelanaysaahoo waad ka dhowrsanaysaa, waxbaad iska xijinaysaa. Fa hal laa qad fararta cararteenaa min jahannama, min xarri jahannama, jahannama kul iyo diirkeeda ka cararteenaa. Walasta ma ihi tudiiqu inaad awoodayso ahwanahaa, ahwana jahannama, jahannama midka ugu fudud, macnaha dabaqaadka naarta iyo darakaadkeeda midka ugu fudud, cadaaban min cadaabin, xagga cadaabka ugu fudud ma awoodaysid. Walow kunta, haddii aad ahaa lahayd, alxadiida, bir haddii aad ahaa lahayd, ladibta, waad dhalaali lahayd, bihaa, jahannamo sababteedaad u dhalaali lahayd. Tafiru, waxaad ka cararaysaa, min alhajiiri, werwerka iyo dhalandhoolka xilliga ciridda iyo kulaylka uu jiro.
Waad ka cararaya, waxaaga gubanaysaa, qoraxda madaxa iyo ogaday kulli waa kaa dhibaysaa, meel uun gabaadaad raadsanaysaa. Wa tattaqiihi, hajiirka waad ka gabaad raadsanaysaa. Fahallaa qad fararta cararteena min xarri jahannama, alla naaru jahannama kulaylkooda oo bani aadamka iyo wax lamida loo diyaariyey, ayadaas ku xisaabtanteena oo sidii aad uga badbaadi lahayd ka talideena. Midaan adduunyada gabaada laga heli karo, wax uun la isaga maaweeliyo, wax layska xijiyo ay jiri karaan, taasi ma lahan. Qofkii loo soo diro meel gabaada ma helahayo. Walasta ma ihi tudiiqu ahwanahaa, ahwana darakaatihaa, jahannama leebaladeeda iyo aqaladeeda midka ugu fudud, cadaaban min cadaabin, xagga cadaabka kaas ma awoodid. Walow kunta alxadiida, hadda haraggaas xunkaa iyo lafaha iyo seedahaas bata dab yar hadduu arko maarata wada daadanahaye, bir xataa haddaad ahaa lahayd, ladubta bihaa fiihaa, jahannama dhexdeeda waad ku dhalaali lahayd, walciyaadu billaah. Walaa tunkir, adigu ha dafirin maquuladayda iyo hadalka aan kuu sheegaa, ha dhayalsan. Fa ina alamra, amarku, jiddun, waa dhab. Waxa aan kuu sheegahayo waa dhab ee ha dhayalsane, xaqiiqa iyo runa u qaado. Walaysa, ma ahan amarku, kamaa xasibta, sida aad malaysay oo kale, walaa dananta, walaa kamaa dananta. Arrintu sida aad moodday ama mala'waalkaaga ah oo kale ma ahan, ee waa sida laguu sheegaah oo lasoo sharxay. Xaalka umuurtu sida laguu soo sheegaa waa dhab ee dhalanteed ma ahan. Intaas waa canaantii wiilkiisa uu afgeliyo ugu talagalay naftiisa inuu ku jebiyo, inuu ka warqabo dhaliilaheedana uu dareensiiyo. Hadduu marka wiilkii naseexadiisii u laabtay. Abaabakrin, yaa Abaabakrin, Abaabakarow, kashafta, waxaad fayday, aqala caybii, aniga iin iyo dhaliishayda midka ugu yar waayahay. Wasatarta, waxaad qarisay, akharahu, akhara alcaybi, caybka agsarkiisii, wa mucdamahu, mucdama alcaybi, caybka mucdamkiisii, weyninkiisiina waad qarisay, badankiisiina waad qarisay. Sidaas markaa tidhaahdo, dhaliilaha aan leeyahay kuwii ugu yaraa ayaad sheegtay, kuwii ugu cuslaa uguna badnaana oo aad ii duugtay, waxaad qarisay iyo ka badan waxaas aad sheegtay. Faqul, idhaaha, maa shi'ta, waxaad doonto, fiya, aniga sha'nigayga waxaad doonto ku dheh oo igu tilmaan, oo min almakhaasii, fadaa'ixa, fadeexooyin ah. Wadaacifhaa, fadeexadahaas wuxuu leeyahay adigu badi, daacifhaa, kasirhaa, badi oo soo celceli. Fa innaka adigu qad sadaqta, waa aad run sheegtay. Faqul, waxaad tidhaahdaa, fiya, aniga sha'nigayga, maa shi'ta, waxaad doonto ku dhigo, oo min almakhaasii, fadeexooyin ah. Fadeexad walbo aad sheegto meelaa la iiga helahayaa igu tilmaan. Wax kastoo fadeexad ah fasaxaad u qabtaa, macnaha waaban leeyahay wax alla waxaad sheegto, wax bani aadam lagu dhaliilo dhanba waan leeyahay. Wax alla waxaad sheegto marka doonto sheeg oo igu tilmaan. Daacif, adigu badihaa makhaasidii, fa innaka adigu qad sadaqta, runtaa waa run sheegtay. Wamahmaa cibtanii, aniga markii aad i ceebaysid, falifardi cilmii, ogaalkayga xaddhaafkiisa, bibaadinihi, baadinil caybi, caybka xaqiiqa iyo guntiisa aan ogahay, kaannaka, waaba adigoo qad madaxta, qad madaxtanii, ammaanay. Wuxuu yidhi markii aad ceeb iyo dhaliishaya aad sheegto, waxaad mooddaa inaad i ammaantay, oo macnuhu uu yahay sida anigu aan uga warqabo waxaad igu tilmaamayso xaqiiqadeeda inaan iska leeyahay oo aan ku tilmaamanahay, macnaha ka damqamayo mana ka didadirahayo ammaanta sida aan laga damqan oon looga didin, sababtoo ah waa isku ogahay waxaad igu sheegayso, waa waxaan run ahaan isugu ogahay. Mahmaa cibtanii, markii aniga aad i ceebaysid, bibaadinihi, wuxuu leeyahay kaannaka, waaba adigoo qad madaxta, qad madaxtanii, marka aad i dhaliisho waxaad mooddaa inaad i ammaantay. Lima? Lifardi cilmii, ogaalkayga xaddhaafidiisoo bibaadinihi, baadinil caybi, dhaliisha aad igu sheegtay gun iyo xaqiiqadeeda ka warqabka aan ka warqabo, waxaad mooddaa inaad i ammaanto. Oo macnaha waxaan dafirahayo ma ahan, waxaan ka didahayo ma ahan, oo xaqiiqadooda aan isku ogoon ka warqabo, sida haddii aad i ammaanto aanan uga didaynin. Kow, falaa tardal macaayiba, wiilkaygiiow, ceebaha ha ku raadi noqonin. Fa huwa ay ridaa bilmacaa'ibi, ceebaha oo lagu raadi noqdo, caarun, waa ceeb, caarkoo cadiimun weyn, caarkoo yuurisulmaxbuuba, ka la jecel yahay dhaxashiiya, maqtan, nacayb iyo carow. Falaa tarda almacaayiba, dhaliilaha iyo iimaha iyo ceebaha ha ku raadi noqon, wax foolxumo ah ha qaadan oo dabciyo dhaqan ha u yeelanin. Fa huwa ay ridaa bilmacaayibi, ceebaha oo lagu raadi noqdo, caarun, waa ceeb, caarkoo cadiimun weyn, caarkoo yuurisulmaxbuuba, qofka la jecel yahay dhaxashiiya, maqtan. Ruuxa la jecel yahay dadku inay nacaanna waa uu sababaa dhaqan xumada iyo ceebtu. Ilaahay caradiisana sidoo kaleeto waa keentaa dhaqan xumadu. Marna ha raadi ku noqon haddii dhaqan xumo ay dhacdo inay kugu soo duxdo. Ilaahayna tala saaro, mujaahado samey, la dirir nafta saad uga xoray lahayd ood uga reebi lahayd. Ee inaad foolxumo waxaa leeyahay dhaqan intaad ka dhigato haddana ku waardiisto, yaan layla hadlin aad tira ama yaan layga taabanin, waa dhaqan dadka qaar ay leeyihiin. Qofku haddii uu dhaliilan yahay in dhaliishiisa Dadka islaamka looga naseexeeyo ugu horrayn, asagu haddii uu aqbalaa loo sheego, la yidhaha waxaani waa khalad aad faraha kula jirto, inaad iska dhaaftana islaamnimadaada yaa ku faraysa. Haddii Ilaahay ku anfaco fiican, haddii kaleeto oo ay dhacdo qofku dhaamadkii inuu ku adag yahay, weliba haddana daaci uu ka noqdo dadka uu ku dhiirigelinayo, islaamnimadu waxay noqonaysaa qofkaas in la sheego waxa uu huwan yahay oo foolxumada ah. Mana noqonayso taasi xan shareecada islaamka eed looga gelahaya, waa mawaadintii xanta lagu fasaxay noqonaysaa. Midda kale, qofku haddii uu dhaliilan yahay in la ammaano oo Ilaahay agtiisa aad iyo dembigay ku tahay uun. In badan axaadiida nabigu uu ku lahaa calayhi salaatu wasalaam, qof munaafiqa oo madaxa loo salaaxo magac fiican la yidhaha, Ilaahay ma jecla, waa uu ka caroodaa. Waxaa kaloo xadiid Imaam Albayhaqi sunankiisa uu ku soo saarahayo nabigu uu ku lahaa calayhi salaatu wasalaam, macnihiisu uu ahaa: ilaa mataa tarcawna an taquuluu lildaalimi yaa daalimu, quuluu lahu yaa daalimu. Xadiid macnihiisu uu ahaa: ilaa inteebaad ka istaagaysaan amaad ka afgobaadsanaysaan amaad ka gabanaysaan oo ka baqaysaan qofka daalimkaa inaad tidhaahdaan daalimaad tahay? Wardhaha qofka daalimkaa daalim. Qofka daalimkaa haddii daalim aadnaan dhihin, dulmigii iyo dulmi la'aantii maxay ku kala duwan yihiin? Ka daalimkaa waa in loo naseexeeyo, haddii suuragal ay noqon karto lala taliyo, la yidhaha waxaa faraha kula jirto dan maahan. Haddii uu aqbali waayo oo ay dhacdo qaabdarradii inuu ummadda la dhex taagan oo ku fidinhayana, waa in la tilmaamo dulmigiisa oo la sheego. Haddii qofka ay la xun tahay wax xun in lagu tilmaamo uu iska leeyahay, waxaa fiican inuusa uga xoroobi lahaa inuu falkeeda galee. Qofku inuu xaarinta kusoo dhaashado uu yidhaha waa carfi hala yidhaha ma suuroobayso. Saxara qofka ay ka uray saxara kaa uray hala leeyahay uun, wax kale lama dhihi karo. Kow, wuxuu yidhi: falaa tardal macaayiba wayahwaa. Wuxuu yidhi: wayahwaa, wuxuu la hoobtaa caarku bilwajiihi qofka jeeha iyo sharaf kale, min athuraya ururta xaggeeda ayuu kala soo daadegaa. Wa yubdiluhu wajiihii, waxa uu ugu bedelaa makaanal fawqi, sarraynta booskeedii taxta ayuu ugu bedelaa. Qofkii sharaf iyo qiimaha lahaa dhaqan xumada haddii uu qaato ou dabci ka dhigto, sharafkiisii waa lumaa, oo maqaamkii aad u sarreeyey bulshada, sumcaddii meesha sare taagneed uu ku lahaa, sumcaddaasi waa ay luntaa, sarrayntiina waxay isu beddeshaa hoosayn. Wayahwii wuxuu la hoobtaa caabkii bilwajiihi qofka jeeha iyo sharafka bulshada dhexdeeda ku leh, min athuraya lixoodka ama ururta xidigaha la yidhaha xaggooda ayuu kala soo hoobtaa. Wayubdiluhu, wuxuuna u bedelaa makaanal fawqi, sarraynta booskeeda wuxuu ugu bedelaa taxtu, hoos ayuu ugu bedelaa. Kama daacaad, wuxuu yidhi waayahay, yubdilu caaru, caarku waxa uu u bedelaa makaanal fawqi, fawqa makaankiisii taxta ayuu u bedelaa. Kamaa sidii addaacaatu daacadihii tubdiluka adiga ay kuugu beddesho addaraariya maras iyo dhallaan sida ay kuugu beddesho, oo watajcaluka ay kaaga yeesho alghariiba Ilaahay naxariis iyo cinaayadiisa qof u dhow, wain bacuta aabad fogaatide. Oo dhaqan xumadu wanaag iyo fiicnaantii lagu yaqaanoo dhan ay foortagedidaa, meel hooseyna ku dhigtaa, sida daacaadkuba ay dhallaan iyo carruur kuugu bedelayaan. Qofka haddii daacada Ilaahay u badiyo, dunuubta uu ka dhowrsado, wixii ka dhacna towbad nasuuxaa oo run uu ka keeno, attaa'ibu min adembi kaman laa demba lahu, saasuu noqonayaa, qof xala dhalayuu noqonayaa oo kale. Daacaadka qofka inuu ku dadaalo wuxuu ku noqdaa qof xala dhalay ah oo nadiif ah oo wax eeda iyo khalada aan lahayn. Saasaa daacaadka oo la daa'imo qofka ay u gashaa, dhaamadka oo la daa'imona sumcad iyo sharafkiisii qofka ayay dhulka la gashaa. Dadku inay nacaan, Ilaahna uu nacno waa ay keenaan. Kamaa sidii addaacaatu daacaadku tubdiluka adiga addaraariya maras iyo carruur sida ay kugu beddelayso, oo watajcaluka ay kaaga yeelayso daacaadku alghariiba qof dhow, wain bacuta cinaayada Ilaahay iyo naxariista u dhow. Kow, watanshuru canka adiga xaggaaga fi dunyaa, daacaadku adduunyada dhexdeeda waxay kaa baahisaa jamiilan war wanaagsan. Wa talqa albira ayaad la kulantaa samafal iyo ixsaan fiihaa adduunyada dhexdeeda xaysu meel shi'ta aad doonto uun. Wanaag uun haddaad samayso, wanaaggaasi war wanaagsan ayuu kaa baahiyaa oo bulshada dhexdeeda sumcad iyo wax fiicana kuu gala. Meel kastoo aad martana dad kuu xilhayo kuu ixsaan falahayaad la kulmaysaa haddaad wanaag ku dhaqantood samayso uun. Wa tamshii waad soconaysaa fii manaakibihaa manaakibi dunyaa, adduunyada garbaheeda iyo dacalaheeda, dacaladeeda iyo daafaheedaad ku soconaysaa, casiizan midkii sharfan xaalaad tahay. Waayahay, watajni alxamda waxaad guranaysaa ammaan iyo thane ee fii maa kii sababtiisa qad kharastahu aad tallaashay.
Waxa aad beertay oo wanaag ah ayaad waxaad ku guranaysaa ammaan meel kasta islaamka iyo dadka khayrka leh, iyagoo aan ku arag ammaanay ku hayaan waxa aad wanaag beeratay oo aad samaysay sababteeda. Wa anta wiilkaygiiyo adigu al'aana haatan lam tucraf laguguma aqoonsan bicaybin dhaliil iyo in waa yartaa weli adigu wax dhaliil laguguma yaqaano. Walaa dannasta thawbaka, maradaadana maadan dhusukhaynin mud nasha'ata aad barbaartay laga bilaabo. Waagii aad barbaartay laga bilaabo maradana iskama wasakhayn oo meel xilli ma istaagin, weli in yaraa tahay arga ah oo ceebtiisu ay yar tahay, aan kula taliyo. Walaa saabaqta adigu ma tartamin fii maydaani zuurin, been garoonkeeda garoonkaa dhexdiisa kumaadan tartamin. Walaa awdacta mana aadan roorinoo ma ordin fiihi maydaanka dhexdiisa. Walaa khababta mana aadan degdegin. Macnaha goob dulmi lagu hayo iyo meel been qof ka qayb galay oo sida duqayda oo kale goobaha aan fiicnayn loogu yeero ama ay u tagaan, adigu maadan noqonoo nin yaraa tahay. Goob dhaamad ka jirana kama aadan qayb qaadanin si xawli ah iyo si dabacsan midna. Fa in lam tan'a haddaadan fogaanin canhu maydaanka dulmiga beenta haddaadan ka fogaanin, nushibta adiga waa lagugu dhegahayaa fiihi maydaanka dhexdiisa. Waman qofkeebaa yatakafalu laka adiga kuu kafaalo qaadahaya bilkhalaasi fakasho idaa nushibta haddii lagugu dhego. Haddii ay dhacdo inaadan meel fog ka marin dulmiga meesha lagu hayo iyo dembiga, eedda waxbaad ku yeelanaysaa waana lagu qabanahayaa. Hadda in lagaa gooyaana kuu taalla maahana cid ku badbaadinaysa ma lahan mar haddaad hawshaa ku yeelato. Fa in lam tan'a haddaadan fogaanin canhu can maydaani zuuri haddaadan ka fogaanin, nushibta waa lagugu dhegahayaa fiihi fii maydaani zuuri. Waman qofkeebaa yatakafalu laka adiga kuu kafaalo qaadahaya bilkhalaasi fakasho idaa goortii nushibta lagugu dhego. Tudanisu adigu waxaad wasakhaynaysaa maakii tadahara nadiif noqday oo minka adiga kaa mid ah, xataa kaannaka xaal adigu maa dahurta inaadan nadiif noqonin aad ahaanaysid qabla daalika markaa ka hor. Haddaad maydaanu zuur aadan ka fogaanin, dadka weligood meeshaa ku jiri jaraad la mid noqonaysaa oo hadda wax walba oo wanaag iyo fiicnaanahoo aad laheed wasakh ayaad ku duugaysaa. Ilaa hadda ka horba nin fiican iyo wanaag inaad ku yeelatay ilaa aan laguu qaadan. Meeshaa dhaamadku ka jiro haddaadan ka dhowrsan, dadkeedaad ka mid noqonaysaa weligii iyo allaha khayr iyo wanaag qofaan soo arag ayaadan dadka ula muuqanaysaa oo khayr darro u samaysan. Wasirta waxaad ahaanaysaa asiira dembika, dembigaaga ruux loo taxaabay oo loo qafaashay ayaad ahaanaysaa, fii withaaqin xargo dhexdooda ayaad ahaanaysaa. Wa kayfa sideebaa yumkinu laka adiga uu kuugu suuroobahayaa alfikaaku kicitaan naftaada la kiciyo, waqad xaal usirta lagu taxaaboo lagu qafaashay, iyadoo colkaa gacanta uu kugu dhigay inaad naftaada fakiso oo aad bixiso see bay ku suuroobi kartaa? Sirta waxaad ahaanaysaa asiira dembika, dembigaaga ruux loo taxaaboo loo haysto, fii withaaqin xarga dhexdooda xarig dhexdiisa ayaad ahaanaysaa. Wa kayfa sideebaa yumkinu laka adiga uu kuugu suuroobahayaa alfikaaku kicitaan nafta la kiciyo, xargaha iyo dabinada haysiga laga kiciyo, waqad xaal usirta lagu qafaashay. Fakhaf abnaa'a jinsika, dhasha jinsigaaga adigu ka dhowrsoo ka baq, wakhsha minhum ka cabso, kamaa takhshaa sida aad uga cabsanaysid addaraaqima libaaxyada iyo wasabantaa shabeelladaas aad uga baqaysid. Aafoo dhanna waxay kaa soo geleen waa dadka jinsigaaga ah. Hadda jinni isma wartaqaanaan, malaa'igna is arki maysaan, waa un bani aadamba iyo hoog waxaad ugu tegayso. Qofkaad la fadhiisto amaad u tagto khayr ka dheefi maysid, waxaad ugu tegaysaa dhaamad iyo wax ilaahay looga fogaado, xan iyo dulmi iyo been iyo khiyaano iyo fadhi kudir iyo ba iyo hoogga magaaladaas ka jira inuu soo qaado oo meeshaas uu ku faaqido. Qofkaad u timaado waxa aad ka dheefay amaad kala kulmee waataa. War dadka asaagaa ah iska ilaali oo sida libaaxa iyo maarata shabeelka bahallada halistaa sida aad naftaada ugala cararto oo kale dadka xilliga jooga ugala carar, suxbadooda aad isaga ilaali. Fa innahum in kaanuu min ahli dunya jaruuka, wuxuu leeyahay haddii dadku ay yihiin dad adduunyo, ayaday kuu jiidaan oo ayaday kuu ammaanaan oo qiimeeyaan oo wax ka dhigaan. Walaa tasxab ha la sox saaxiibin man laa yunhiduka xaaluhu, waaridaadii anwaarta uu leeyahay qofka aysan ku hinqinaynin oo dareen aakhiro iyo diirimaad aysan ku gelinaynin. Walaa yadulluka cala Allaahi, ilaahay dushiisana uusan ku tusinayn maqaaluhu, hadalkiisu xikmo qof uusan ahayn oo ilaahay uusan ku xusuusinaynin, dhaqankiisa iyo anwaartiisuna aysan dareen ku gelinaynin, hala saaxiibin. Alimaamu almuxadith alxumaydi waxaa loo nisbeeya waxaa ka mid a ayuu leeyahay liqaa'u nnaasi dadka lala kulmidoodu laysa ma ahan yufiidu shay-an waxba inuu taraayo. Dadka in lala joogo waxtar ay leedahay lama arko, siwal igthaari badin waxaan ahayn min qiilin wa qaalin, Waa la yidhi oo waa uu yidhi wax aan ahayn oo tiro badan dadka la joogistoodu lagama dheefo. Fa aqlil yaree min liqaa'i naasi, dadka lala kulmidooda iska yaree, la joogjoogga dadka iyo la fadhiisiga iska yaree. Da meesha bakti iyo been meesha aad la fadhiso, haddaad tusbaxaaga inta qaato aad awraadaada iska wado, xitaa aakhira waa ku baxsanaysaa, adduunkana aadaad ka nabadgelaysaa. Laakiin ba iyo hoog markaad dad dhex timaado, xaaraam iyo waxay walaaqayaanna aad ku raadi ku noqoto ama kala qayb qaadato, dadka la kulankooda iska yaree, ilaa liakhdi alcilmi, aqoon inaad ka kororsanayso uun mooyee, aw amase liislaaxi xaalin, ama arrin jirta oo dadka dhexdooda taalloo dhibaata inaad hagaajintooda ula kulanto mooye, dadka la kulankooda iska yaree. Abnaada jinsigaaga waa bani aadam waxa ku hoojinahaye, kuwaas iska ilaali oo ka carar sida libaaxa iyo shabeelka aad uga cararto uun. De waa un ayaga waxa ba iyo hoogu kuu soo marhayo. Wakhaalid adigu dheehum abnaa'ul jinsigii, adigu dhex joog oo macnaha ha ka dhex bixin, oo inaad ka dhex bada suuragal kuma ahan oo duruufo iyo dana fara badana isaga kiin xiran. Dhex joog wasaayilhum, laakiin faaruq xagga laabta iyo dihniga iyo qalbiga iyo, laakiin qof ka fuqsan oo aan ku nooc ahayn ama aan la wadin waxay wadaan la noqo. Dad ahaan ku dhex jir oo hadda gaar ahaan inaad u istaagto ku fududaamayso, laakiin xagga marka la yidhaha aakhiradaada iyo masaalixdaada fiiradooda qof ka dhex maqan oo aan la joogin sidoodii ahow. Xidaaran digtooni daraaddeeda waaya u faaruq. Wa kun ahow ka Saamiriyi, Muuse Saamiri oo kale ahow, idaa goortii lumista adiga lagu taabto, idaa goortii lumista adiga lagu taabto. Oo dadka wuxuu leeyahay ku dhex jir, qof ka mida ahow ha yeeshee, laakiin si adag isaga ilaali oo qof ka dhex baxsan ahow, sida Muuse Saamiri Nabi Muuseba uu ku abaaliyo. Wuxuu ahaa reer Banu Israa'iil ka soo jeeda, waxaana ay ahaayeen qoladii asagu abaanduuliyaha uu ahaa inuu ku dhiirigeliyey sac inay caabudaan. Oo Ilaahay markuu tilmaamayo waatuu lahaa wuxuu u soo saaray dibi ayuu u soo saaray banaaxahaya ama dhawaaqahaya. Arrintaa ayuuna ku lumiyey. Adduunyada waxaa lagu abaaliyey markaa Nabiyullaahi Muuse inuu amray calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam reer Banuu Israa'iil inuu amray ninkaas inaanay dheehin oo aysan la tacaamulin oo aysan la fadhiisan oo la socon oo la sheekaysan, aysanna u dhowaanin. Waxaana uu ahaa qof haddii uu taabto ama asagu qof uu qoortoo taabto, labadooduba inay qandho garaab la noqonayaan oo jiranayaan. Markaasaa dadku iska ilaaliyeen qof walba, ilaa haddaad taabato waa qandhanaysaa, waa iska waaridiyeen dadkii, waa ku dhex jiraa, aadaana lasaga kontaroolaa. Sidaas oo kaleeto ahow. Waxaana uu ahaa laftiisu inuu yidhaahdo laa misaasa, taabasha ma jirto, hay taaban, hay taaban, ana ku taaban maayo, dadka dhihi jira taaban, ana ku taaban maaye. Dadka marka adigoo jinsiyad ahaan ka mid ahoo dhex jooga ku ahaw inaad saa uga durugsantao uga go'an tahay. Haddii kaleeto ba iyo hoogooda waa un u tegaysaa un. Qadar yar soo tijaabi adigu, waa fiiri bal qof hadda qadar meel la fadhiiso, inta aad khayr sheegtaan iyo shar intaad sheegtaanna dib u fiiri. Waxay yidhahdaan Soomaalidu waa wax macruufa, qofna waxay yidhahdaan xantiisa ma mooga. Qofku dhaliisha uu iska leeyahay qofku waa yaqaan, markuusan kiiska waal markuusan samaynayn waxa dhaliilaha uu leeyahay waa uu yaqaanaa. Qof waliba dhaqankaaga waa taqaanaa, waxa la qoonsanahayo, waxaan fiicnayn, waxaan ku anfacaynin. Adigu intaad dib u xisaabtanto, waxaan dani kugu jirin isku day inaad iskala tacaasho, Ilaahay inta la kaashato waxbaa kuu baxsanhaya. Laakiin haddii aad tiraa anigu suu banaan ahay, aadna ogtahay xaalku saas inuusan ahayn, hadda waxaad u tegayso waa xilli aadan hadalkaa dhihi doonin ama uusan soco doonin inaad u socotaa. Markaasna cataaw iyo calaacal waxaan ahayn hadalkaagu noqon maayo. Wuxuu yidhi wain jahiluu, haddii dadku ay ku xadgudbaan calayka dushaada, faqul waxaad tidhaahdaa salaamun calaykum, salaamun calaykum, nabaday nabaday. Lacallaka waxaa laga yaabaa sawfa dib dambe tanjuu inaad badbaaddo ayaa laga yaabaa, in facalta taslamu inaad badbaaddo, in facalta haddaa saas yeesho. Haddii dadku ay kugu tacadiyeen, ku dulmiyaan, ay kugu xadgudbaan, waxaad tidhaahdaa salaamtii la dhihi jira salaamulmufaaraqa, nabaday nabaday, anigu ay ka tegin, ay kugu xadgudbaan. Salaamtan salaam duca looga jeedo maana, waa shartooda la isaga reebihayaa, waana u sheegaysaa adiguna ka tagtay. Waxaa laga yaabaa haddaa saas yeesho inaad ka badbaaddo shartooda, inaad ka badbaaddaa dhici karta un. Waman qofkeebaa yatakafalu laka adiga kuu kafaalo qaaday bisalaamati nabadgelyo iyo badbaado fii zamaanin wakhti dhexdiisa, tanaalu kayfa tanaalu see u gaaraysaa alcisma ilaalin iyo dhowris, ilaa in cusimta in lagu ilaaliyo uun mooye. Xilliga la joogo see suuragal ay u tahay? Yaa kuu ballanqaadaa inaad badbaaddo wakhtiga la joogo halis iyo khatartiisa? Seebaad u gaaraysaa dhowrsanaan? Ilaah inuu ku dhowro uun mooye. Walaa talbad ha nagaanin Abaabakarow, bixayin xaafad ama fii xayin tol dhexdiisa ha ku nagaanin, xayigoo fiihi dhexdiisa daymun dulmi uu ahaaday. Yumitu dulmigu waxa uu zuuliyaa alqalba wadnaha, ilaa in kubilta in lagu garbaduubo uun mooye. Meel Ilaahay diinkiisa aad looga galay oo dulmi lagu hayo, meeshaas ha joogin oo ha ku nagaanin. Hawshu khiyaarkaaga inay ka baxdo garbaduub lagu hayo, meesha in lagugu xiray mooye, si kale ha u joogin. Hadda qofka mu'minka mar walbana shanigiisu waa hijrada baaqiyada ah. Mar haddii wax Ilaahay sharcigiisa khilaafsan ay dhacdo, meesha inay ka yimaadaan, waxna aadan ka qaba karin oo inaad naseexo iyo tale ka geysto aysan fududayn, laazim waddada kuu furan waxay tahay alhujraan, inaad diinkaaga iyo dadnimadaada badbaadsato oo meeshaa dhibaatada ka jirta iyo cawaaqibka xun oo ay sababayso saad uga baxsan lahayd inaad gasho. Waqarib, adigu qorax dhacso oo galbeed u safar. Fataqarubu, qorax dhacsiga, fiihi dhexdiisa ayuu ahaaday khayrun khayr. Ama qarib gariibna way ku fasirahayaan, dalow oo dadka iyo deegaankaagii isaga dhex bax. Fataqarubu, gariib noqoshada, fiihi dhexdiisa ayaa khayrun khayr. Dadka dalamadaa inaad ka dhex baxdo, Ilaahay dartii aad uga dhex baxdo, khayr iyo wanaagaa ku suganoo Ilaahay bedel khayr ayuu ku siinhayaa, ma waayeysid. Qofku mar walbana inuu rabbaani noqdo waa la hubaa, si buuxday u anfacdaa, laakiin wax badiilaho Ilaahay booskiisa geli kara ma jiraan. Likulli shayin idaa faaraqtahu ciwadun walaysa cala Allaahi min ciwadin. Wax walba haddii aad ka tagto, Ilaahay uga tagto, wax uun bedelkooda inaad hesho waa shaki la'aan inay imaanayso, waxbaa kuu bedelahaya, laakiin Ilaahay bedel ma laha. Haddii Ilaahay aad is sheegtaan, waxaad ku doorsayso lama arko. Qof Ilahay inaad noqoto way kugu filan tahay. Qof reereed inaad noqoto kuguma filla, qof jamaaca inaad noqoto kuguma filla. Ku dadaal inaad noqoto qof Ilaahay, way kugu filan tahay, wax kale kugu filan ma jiraan. Wuxuu yidhi: qarib, adigu dalow oo ka dhex bax dadkaa taqaanay. Fataqarubu, dalaawidda, fiihi taqarubka dhexdiisa, khayrun. Ama galbeedsoo qorax dhac iskaba aad halkaas maarata hadeec oo aad. Qariib wuxuu leeyahay in galbeed waxaa la yidhahdo meesha la aado, khayr iyo danaa kugu sugan. Washariq, adigu qorax baxso oo bari aad, ama galbeed aad ama bari aad, meeshaas qaabdarradu ka jirto, carrada Ilahay waa weyntahe, ama bari aad ama galbeed aad. In qad shariqta, adigu haddii aad margato oo aad saxato, biriiqika, candhuuftaada haddaad ku saxato. Macnaha haddii meeshu ay ku qaadi weyso oo dhuuntu ay ku kala go'do, qaabdarrada meesha ka taagan waxna aadan ka qaban karin, war ama bari aad ama galbeed aad, carrada Ilahay meel ka aado, meel aado waayimaysido. Falaysa zuhdu, ma ahan adduunye quurka, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda la quuro, khumuulan, ma ahan qarsoonaan. La'anta adigu al amiiru, dowlay ayaa tahay, idaa zahidta, haddii aad quurto, bihaa fiihaa, adduunyada dhexdeeda haddaad ku zuhdido oo aad quurto, adigaaba dowlay ah. Adduunyada inaad ka zuhdiso macnaheedu maahan khaamilu dikri qof ah inaad noqonayso, cidnaba aysan aqoonin, wax macna aan ku fadhin. Adigaa boqor ah haddii adduunyo ay dhacdo inaad gacan bidixaydo, qalbigaa aad ka reebto un. Walow fowqa alamiiri takuunu fiiha sumuwan wartifaacan kunta anta, tanaa markhaati u ah. Wuxuu yidhi: walow takuunu, adigu haddii aad ahaatid, fiiha, adduunya dhexdeeda, fowqa alamiiri, amiir ka kor haddii aad ahaatid, sumuwan, sarraynta iyo wartifaacan, kor noqoshada, kunta adigu waxaad ahaanaysaa anta adiga. Adduunya haddaad quurto, boqorka waa adiga. Haddii ay dhacdo adduunya inaad meesha ugu sarraysa ka gaarto, adigii uunaad tahay uun, wax kugu kordhaa lama arko. Bani aadamnimadii, qofnimadii waxaad ahayd dhaafi maysid meesha ugu sarraysa adduunya haddaad ka gaarto. Hadday mansib iyo darajo leedahay, hadday xoolo leedahay, meesha ugu dambaysa haddaad ka gaarto, adigii uunbaa tahaye, malagna noqon maysid, jinnina noqon maysid, waa uun intaadiyaa taagan tahay. Laakiin haddii adduunyo aad quurto, adigaa waxaad noqonaysaa Ilahay agtiisa qofka magac iyo qiimo ku leh, qofka taliyaha ama hogaamiyaha oo sharafkama dambaysa iskale waa adiga uun. Wuxuu yidhi: walow fowqa alamiiri, fa in faaraqtahaa, adigu adduunya haddaad faaruqdo oo wakharajta minhaa, xaggeeda aad ka baxdid, ilaa daari salaami, nabadgelyada daarteeda intii ka aad uga baxdid, faqad salimta, waad badbaaday uun. Adduunka haddaad gacan bidixayso, qalbigaagan aakhira ku xirto, aakhira wixii ku anfici lahaana aad ku dadaasho, Alla Ilaahay waa aad badbaaday. Wa in akramta, haddaad maamuustohaa adduunyo, wa nadarta fiihaa, adduunyo dhexdeedana aad dhugatood fiiriso, liikraamin, sharfid awgeeda aad u fiiriso, faqad ahanta nafsaka, naftaada waa aad darrawdo, waa dullayday uun. Adduunyo haddii qiimo kaaga muuqdo oo aad adduunyo waxaa la yidhaha sharaf iyo bilic iyo muuqaal inay leedahay ay kuula muuqato, hadda wax muuqaalla naftaada waa daba dhigaysaahe, khasab waxa aa naftaada markaa inaad adduunyo u dullayso. Adduunyo haddii qiimo kula yeelato, in aad raadinteeda naftaada u dullayso waa shaki la'aan. Wuxuu yidhi: jamactu, Wiilkaygiio, waxaan kuu kulmiyey laka adiga annasaa'ixa, talooyinkii saxda ahaa iyo wixii ku anfici lahaa waan kuu kulmiyey. Ee famtathilhaa, nasaa'ixdaas samee oo fartoon, xayaataka muddata xayaatika, noloshaada muddadeeda, inta ifka aad saaran tahay maslaxadaadu waxay ahayd waa aan kuu kulmiyee, ku dhaqan oo samee. Fa hiya nasaa'ixdu afdalu maa, waa shay midda ugu doorsan oo imtathalta aad fartoonto. Waxaad ku kacdo ood samayso waxa ugu doorsan waa talooyinka aan ku siiyey. Wadawaltu, waxaan dheereeyey, alcitaaba, canaanta ayaan dheereyey, aadaan kuu canaantay. Wasidtu fiihi, waana kordhiyey citaabka, li'annaka, maxaa yeele adigu, qad adalta, waxaad dheeraysay, filbadaalati, baagamuudaynta dhexdeeda ayaad dheeraysay, bilaash joogga. Waxaan aabbow aad waxaan kugula dagaalahayaa oo aadda aan kugu badinahayaa, da waxaa ii muuqda jaanis iyo fursadihii aad lahayd, meel is istaag iyo dhallinyaro aan qaab lahayn la socsocodkooda wakhtigaagii inaad ku luminaysid. Taas ayaa ii muuqato oo sidaasaan canaanta u dheereeyey una kordhiyey u badiyey uun. Walaa yagrurka, adiga yuusan ku dagin, takhsiirii, aniga gaboodfalkayga, iyo wasahwii, aniga halmaankayga. Wakhud biwasiyatii, dardaarankayga qaad, laka adiga aan kuu dardaarmay, in rashadta, haddii aad hanuun doonayso uun. Dardaaranka anigu aan ku leeyahay ha ku kadsoomin. Anigu inaan dhaqan xumaha way jirtaa, dhaqan xumadaas ha iiga dayanin, waa doqonnimo ahaysa. Ee talada aan kuu sheegahayaa saxdii ah, ayadaas isku day inaad fuliso oo aad ku dhaqanto un. Rijaasha Ilaahay waxaa lagu yaqaanana waxa uu leeyahay waa sidaa un shaniga lagu yaqaano ragga Ilaahay, arbaabulquluub addaahira saafiya, nadiifka ah oo saxar kala, waxay fiiriyaan naftooda oo bimindaari alxaqaarati, toorbinka ama fiirada xaqiridda ay naftooda ku fiiriyaan iyo gabadfalka. Sidaa daraaddeed ayaa waanooyinkooda ummadda ay u anfaceen, quluubtana ay ugu duseen oo u gaareen. Maxaa yeelay hadal walba oo qofka ka soo baxa bannaanka qalbiga ayuu hadalkaasi yimaadaa, ayadoo aratirkii qalbiga uu ka soo baxay isagoo wata un. Kullu kalaamin yabruz, hadal walba waa uu soo baxaa oo dibadda ayuu yimaadaa. Wa calayhi kiswatu lqalbi, ayadoo dushiisa uu ahaaday qalbigii aratirkiisa, alladii baraza minhu, qalbigii uu ka soo baxay labiskiisa isagoo wata hadal walba uu soo baxaa. Haddii qalbigu qalbi nuura uu hadalku hadal nuurahaya oo dhadhan leh oo qofkii qabanahaya oo gelahaya. Haddii qalbigu qalbi gudcur iyo mugdi uu hareeye uu yahana, hadalkii asagoo dhadhan daran oo soo baxahaya oo aan marnaba la aqbali karin lana qaadanaynin. Taana waxaad ku dareemaysaa maraggeeda ragga arbaabulquluubka. Waxaa laga yaabaa qof ka mid a haddii aad la kulanto oo hadal iska cantalbalaq ah oo macno badan xataa aan ku aadanayn uu ku sheekaynahayo, naftaada waxaa dhici karta inuu aad iyo aad hadalkaas inay ugu qabsoonto, aysan jeclayn inay ka tagto, iska dhegeysto hadalkaas macno badan xataa aan lahayn. Waxaa sababahaya anwaarta qalbiyada ah oo Ilaahay uu ku beeray. Wax kasta oo khawaadir ahoo laabtooda ku soo dhaco afka usoo gudba, anwaartii qalbigaasaa la socotoo xoogaa jaadibiye iyo qabsi badan uu iska leeyahay. Waxaad dareemaysaa dadka qaar Ilaahay kalaamkiisa munasalka oo wax ka qaalisan aan la arag oo af bani aadam la soo mariyo, xitaa haddii afkooda uu soo maro, waxaad dareemaysaa inaad dhibsanaysood leedahay, waryaa mar naga aamusiyo. Kalaamka Ilahay munasalka ee akhrinaya wax ka qaalisan aan la arag, qalbigiisa duhumada iyo mugdiga ee wasakhda ku sugan inta uu ka soo qaatay xataa aan la xamili karin hadalka la iska dhaafay, Qur'aan hadduu akhrinayo leeyahay, waryaa mar naga desha cajaladaas ama maryaa naga aamusiyo. Kalaamka Ilahay munasalka ah. Marka hadalku mar walbaba saamayntiisa iyo nafcigiisu waxa uu la egyahay qalbiga uu ka soo baxay inta uu la egyahay nuurkiisu. Rasaqana Allaahu xubahum, jacaylka ragga Allah nagu arsuqo, wajacalanaa min xisbihim, atbaacdoodana Allah naga mid yeelo, wamala'a quluubanaa min macaarifihim, aqoonadoodana laabaheenna Allah ka buuxiyo iyo culumtooda naaficadahu leeyahay. Uun ko wuxuu yidhi yuusan ku dagin aniga gaboodfalkayga iyo halmaankayga, macnaha iga dayanin oo ha u arag wax quman, ee waxaad qaadataa dardaaranka aan kula dardaarmay. Waqad ardaftu anigu haa, wuxuu leeyahay qasiidada waxaan anigu fan saaro, waxaan gadaal uga xiray tiscan, sagaal oo xisaanan, sagaal beyd oo fiicfiican. Wa kaanad qasiidadu waxay ahayd qabla daa, irdaafkan ka hor waxay ahayd 106, 106 beyd. Iyadoo 106 beyd ah yaa sagaalkan beydoo dambe aan ku qabtay, maxay noqotay 115 beyd. Baxarkii waafir la dhihi jirana waayaan filhayaa baxarkeedu. Waqad ardaftuhaa tiscan xisaanan wa kaanad qabla daa 106. Maxamed yaa rasuul Allahi salla ay ku baxartaa, waa baxru waafir, faacalatun mufaacalatun mufaacal. Waqad ardaftu anigu haa abyaad ama qasiidada waxaan fan saaroo gadaal uga qabtay tiscan, sagaal beyd oo xisaanan wan wanaagsan. Wa kaanad qasiidadu waxay ahayd qabla daa, irdaafkan ka hor, 106, 106 beyd. Wasalli, naxariiso, calaa tamaami rusli, calaa mutimi rusli, Rususha ruuxii dhammaystirahayey. Rabbii yaa Rabbii, Rabbigayow u naxariiso, wa citratihi iyo qaraabadiisa alkariimati ee suuban, maa muddadii dukirta allow lagu xusahayo. Ilaahuw inta lagu xusahayo rasuulkii suubanaa sala allahu wasalama calayhi iyo qaraabadiisii sharfanayd allow u naxariiso. Salli, ilaahuw u naxariiso, calaa tamaami rusuli, calaa mutimi rusuli, mursaliinta ruuxii taam yeelahayay. Rabbii yaa Rabbii, Rabbigayo, wa citratihi wa calaa citratihi alla u naxariiso, citradaasoo alkariimati maa muddadii dukirta. Wallaahu subxaanahu watacaala aclam.